Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Bulsho, tiimka Bulsho Trust ay hogaamiso walaasheen Khatro oo soo abaabulay shirkan really wax ku oolka ah oo intaan ummadda isu keenay. Waxaan aaminsanahayna inay wax fiican ay ka soo bixi doonaan si hore loogu sii socdo. Waxaan rabaa keliya inaan oga hambalyeeyo runtii topicska lasoo qaatay oo ah inclusive politics iyo security inay muhiim u yihiin, labadan isku xiran yihiin, midna midka kale una ka kaaftoomin. Securitygana ma hagaagayo haddaanan politicskii, inclusive politics, dadka ayna dareemin inay wax ku leeyihiin. Shariif Cali aa dhameeyey arrinta. Waxaan aaminsanahay, aniga waddanka waxaan ku noqday anoo dhowr iyo 20 sano ka maqan, December 2010. Maalinkaasaan Xamar ka degay airportka iyo maanta oo hadda June aan ku noqday Soomaaliya, ku noqday, aan soo noqday, runtii horumar aan caadi ahayn oo waddanka sameeyey. Horumarkaas la sameeyena dad badan ayaa waxay usoo sameeyeen sacrifice aan caadi ahayn. Maalinka ani Xamar aan ku noqday 2010, waxaan xasuustaa jidka keliya oo la mari jiray wuxuu ahaa jidka Maka Almukarama. Haddaad dowladda ka socotid, markaa maraysidna waxaa la iska ilaalin jiray meesha u dhaxayso dhismooyinka u dhaxayso, waxaa lagu mari jiray xoog si markaa shiish inuu saaran yahay in kale, cabsi noocaasaa jirtay. Maanta waxaan soo gaarnay, waxaan xasuustaa 2011kii August ayaa Shabaab magaalada Xamar laga saaray. Sidii markiina gobollo badan iyo degmooyin badana laga saaray. Haddana dagaalkan socdo oo Shabaab dadkii shacabka inay is abaabuleen la dagaalamayaan, dowladdana ku taageeraysa. Waxaan jeclaan lahaa walaalaha diasporaha jooga, gaar ahaan reer Ohio, in mashruucaas criticismka laga daayo, la taageero dowladda sida ay ku taageeri lahayd dadkaas ummaddaas kacay oo dadkaas inay iska qaadaan ay rabaan. Maanta maalinka aan tegey Soomaaliya aan tegey iyo maanta politicska Soomaaliya meesha uu gaarayna wax weyna iska bedelay. Oo maanta hadda waxaan ka hadlaynaa marka la gaaro 2024, Soomaaliya waxaa la geliyey 1992ga, waxaa la geliyey waxa la yidhahdo chapter 7 ama qodobka toddobaad oo securityga, Security Councilka, kaasoo ka kooban saddex lug lahaa. Lug waxay ahayd waxaa loo yaqaano anti-piracyga oo badda, ina baddaada aadan xur u ahayn oo dad kale ay ilaaliyaan si waddamada kaleenta inay dhibaata u soo gaarin. Laba waxay ahayd in, maxaa la yidhahdaa, arms embargo waxa la yidhahda Soomaaliya lagu soo rogo. Tan saddexaadna waxay ahayd arrinta la xiriirtay ciidanka shisheeyaha oo waddanka joogay. Waxaan idinkugu bishaaraynaa chapter 7ka marka wuxuu limit garaynaa sovereigntyga dowladnimada, waxyaabaha qaarkood aadan samayn karin. For example, hadda embargogo kale, waddankii aad rabtid wax ka rabtid xataa oo raba inuu wax ku siiyo, markuu ogaado in embargo ku jirtid, wuxuu qaadanaa reservation gadaal, because waxay u baahan tahay warqado in la qoro, Security Council la diro, inta kan la geeyo. Waxaan ku guulaysanay, successive government ay kusoo guulaysteen in arrintii badda la soo xiro. Labada lugoodoo harsanna, midii ahayd embargoga, sanadkan bishii, I think February, waxaa loo diray independent team oo assessment kusoo samaynayo, maadaama embargoga Soomaaliya saaran uu yahay the longest and the broadest, micnaheeda ah kii ugu dheeraa oo United Nation sanad ahaan, uguna ballaaranaa oo meelaha uu sameynaya. Marka hore wuxuu ku bilowday arms embargo, laakiin hadda wuxuu galay every sector. Waxaa lagu leeyahay human rights, child soldier, waxaa lagu leeyahay money laundering, everything you can think of. Waxaa mar walba waxbaa lagu soo daraya. Marka waxaan ku guulaysanay independent assessmentiga inuu keeno Security Councilka loo keeno wax la yidhahdo benchmarks oo ah haddii dowladda Soomaaliya ay samayso one, two, three, in embargoga laga qaaday. Waxaan rajaynaynaa bisha November ugu dambeyn in embargoga arrintiisa oo soo afjarmi doono.
Waxaa kuu soo haray arrinta saddexaad oo ah midii ciidanka shisheeyaha oo jooga, markii hore AMISOM ahaa, haddana ATMIS ah. Dowladdu waxay ku guulaysatay inay diyaariso wax la yidhaahdo transition plan oo looga gudbaayo ciidankan shisheeyaha oo securityga ciidanka Soomaaliya lagu wada wareejinayo. Taasna waa bilaabatay, ciidankii reductionkiisii in la yareeyo. Waxaana ku rajo weynahay bisha December of sanadka dambe 2024 in ayadana ay soo xiranto. Marka waxaa dhici karta inaa isweydiisaan arrinta UNSOM. UNSOM part kama aha chapter 7. UNSOM dowladda dee berri go'aan qaadato, waxay dhihi kartaa waa mahadsantihiin, nabadgelya dhihi kartaa. Marka waxaan idinkugu sheegaya wax kale ma aha. Arrimahan say u hirgalaan waa inaan Security Councilka annaga naftarkeena aan ku yeelanaa awood, maadaama aan diaspora degannahay, Maraykanka iyo Ingiriiska aan u degannahay si aan caadi ahayn, number fiican ku degannahay. Waxaa loo baahan yahay in isqabanqaabisaan oo elected officialskiina iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Canada xoog lagu saaro in arrimahan lasoo afjaro. Annaga waxaan diyaar u nahay inaad ka dhaadhicisaan oo tidhaahdaan waxaan multilateralka ahoo oo cid walba ina soo faragelinaysa ma rabno. Maraykan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan wada qaadano wax la dhaho bilateral agreement. Wixii haddan naga leedahay aan wada fadhiisano, annagana waxaan dan idinka leenahay waa ognahay, wixii shaqayna aan ka wada shaqayno. Marka diaspora waxaa idinkaga baahan yahay campaign aan caadi ahayn. Saaki waxaan dhagaysanaya arrintii deen cafista, tiimkii expertska ahaa walaalaheen ay ka hadleen. Runtii Ra-iisul Wasaare Cabdiwelina uu soo qaaday. Aniga arrimahan oo IMF iyo World Bank waxaan ku qasnaa ilaa iyo 1979, 79 anoo ka shaqaynaa, Minister of Planning ka shaqeeyo, ayaa waxaa nin walbo golaha wasiirada arrintan laysku khilaafsanaa, ma qaadanaa mase ma qaadano. Hadda meeshaas ma taagno. Hadda waxay taagan tahay processaa bilowday. Process ka bilowdayna waxa waaye in deyntiina laga cafiyo. Deynta markana laga cafiyo, dan waxay u taallaa annaga Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan. Waxaa noo taallo, haddaan deen qaadanay, waa inay noqotaa deyn la qaadanayo, deen la gelinayo, sida maanta sheegeen, infrastructureka, economic infrastructureska, waxyaabaa loo baahan yahay oo soo celin karo. Sida walaalkeen Cabdiraxmaan oo World Bank ka shaqeeya sheegay, deenta markaa qaadatid, dhowr iyo toban sano kadib waxaa bilaabanayso inaad bixisid. Dhowr iyo tobankaas sano waxaa loo baahan yahay marka inaan adeegsano dadka aqoon-yahanada oo dhinacan dhaqaalaha ku takhasusay, oo dhaqaalayahano fara badanaan qabnaa, in arrintaas ay noqoto arrin aan usii diyaar garowno asun aad waddanka xor noqdo. Qasabna maa inaad deen qaadato. Waxaad dhici kartaba inaad heshid shirkado, maadaama Soomaalida entrepreneurs ay tahay, aynu ku fiicannahay dhinaca businesska. Waxaa dhici karta haddaan empower garayno private sectorkeenna, ina private sectorkeenna iyo private sectorska kaleeto adduunyada oo multilateral corporationska jiro inay heshiis qaataan ee developmentiga ayaga sameeyaan, annagana aan u ogolaano inay ayaga naftarkooda ka faa'iidaan. Marka yes or no ma aha meesha aan taagannahay. Wax badana lasoo sameeyey, horumar fiicana lasoo sameeyey. Waa ujeedaa wasiiradii hore maaliyadda, dad badan oo economist aha joogo meesha joogo. Marka waxaan idinka rabaa, idinku waaninaa, anigan isfara, idinkan idin faraa, inaan noqono dad proactive ah, proactive aan noqono si waddankan shisheeyahan ku habsada dhibaatada nagu hayo saan uga bixina. Laakiin kama bixi karno shisheeyaha iyo arrintiisa haddaan annaga honest isu noqonin oo real true reconciliation oo wixii dhacay aan layska raali gelinin. Ma dhacayso in mataqaanaa aan dhibaatada aan ku jirno aan ka baxno. Nin dhallinyaro ah ayaa maalin aan ku kulanay Soomaaliya wuxuu ii sheegay, dhallinyarada meelahan ku koray, wuxuu uu yidhi, "I'm disheartened by meeshan waxaan ku arkay." Maxaa ku aragtaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, someone aa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay walaalkayaa la dilay. Marka wuxuu yidhi, we don't have empathy oo inaad tiraahid, war walaalkaa ma la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, see wax u dhaceen. Wuxuu ku dhahaa dhaa qofkaa tira walaalkayaa la dilay, walaalkaa keligiis lama dilin, Soomaali oo dhana la dilay. Marka meeshaan u socdo waxay tahay horta generationkan dhallinyarada ah Totally waa naga gedisan yihiin. Marka ayaga aan empower garayno. Annaga dadkeennii soo shaqeeyey, muddada dheer soo shaqeeyey, waa inaan ka fikirnaa mar walbo dadka dhallinyarada ah, generationska cusub, saan ku empower garayn inaana dhegaysanana. Marka qaarkood ma dhegaysano. Waxaa nagu wada qufulan qaarkeen dowlad Soomaaliya xoog leh oo adduunka laga aqoonsan yahay, taas ma taagno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan reality usoo noqono oo dhallinyaradeenna meelahan ku dhashay ama ayagoo yarar la keenay inaan ka tixgelinno, aan weydinno ra'yigooda. Marka ayagaa naga og maanta hadda waxa socdo. Marka waa ku dheeraataa layleeyahay, waa lay ag taagan yahay ujeedin. Marka hore waxaan ku bilaabay ma hadal badni, laakiin marka qaarkood waxay ugu soo baxaysa tii genekii ay ugu soo kacaya mogtahay. Marka mar labaad waxaan u mahad celinaa Bulsho Trust oo runtii shirkan aad u qiimaha badan soo qabanqaabisay. Waxaana ku buurinaa resultiga ka soo baxay ina dadka lala qaybsado, because haddaan lala qaybsanin, maalin walba waxaan noqonaynaa reinventing the wheel wixii la dhahayo. Waxaan hadda la qabto wanaagga ah inayna meeshaan ku istaagin oo hore looga sii socdo. Saasaan idinku boorinaa, anna isku boorinaa. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.